Mustafkii ay yaqaaneen iyo maanta Mustafaha aan ahay waa farqi weyn u dhexeeya runtii. Mustafka ay dadka aaminsan yihiin iyo Mustafkaan ahay waa nin dhibano ah oo wixiisa dhibkiisa inuu qarsado noqday ay nolosheeda kusoo koobantay. Dabcan nin waxaan ahay shalay inta ilmihiisa baraf da-aayay inta kaxeeyey, cid darisa u geeyey, dharkiisa iyo cadaygiisa iyo wixii oo dhanba inta qaatay iska baxay. Wixii ka dambeeyeyna aan qof dumar ah aan u ahaa qof hoos jooga ah oo la maamulo. So marka dhibaatada i soo gaartay ee ah ilaa iyo hadda, dabcan waxaan ahaa nin dhalinyaro iska shaqaysta oo iska firfircoon. Wixii ka dambeeyey waxaan noqday qof oo absolute ilowsho badan, waxyaabo badan oo la tacaalayo sixirka, ilaa iyo haddana aan wax iska kay bedelinba. So marka qofkaasaan ahay.
Marka sidee dhibkan kuu gaaray adiga?
Dhibkan wuxuu igu gaaray gabar Soomaaliyeed ah horta marka hore i baratay anoo ilmo iyo xaas leh. Gabadhiyaa maalin aroos igu aragtay, kadib way iga heshay. Kabacdii qof baa lamarkayga soo siiyey, way soo wacatay, arrin xiriiri iisoo bandhigatay. Marka waxaa u sheegay inaan nin xaasle aabba aan ahay oo ilmo iyo xaas leeyahay, saas darteeda ay mataqaanay meelahaas kala gasho. Adiga way ka cagajiiday, ilaa ilaa wadaan ku rabaa. Kadib waxaa dhacday inaan anugu wax badan aan ka cagajijiido oon diidiido oon ka dhudhuunto. Maalinkii maalmaha kamid ah marka waxay tiri, maadaama aad i diiday, intay telefon iga soo wacday ee waxay igu tiri, mar walbo anaa igu dambeyn doontaa, meesha wax ku qoro bes. Aniga marka hadalkeeda waxba kama soo qaadin, waayahaan ku dhahay. Kadib baa waxaa dhacday gabadhii xiriir maanta aan dhihi karo oo jacayl kaa kasbatay ama qalbigaaga qaadatay aan dhihi karo nama dhex marin, waayo qof dhuudhuumanayaan ahaaba. Anuu ilmahaygaan ifka ugu jeclaa. Hadda waqti xaadirkan ilmahayga warkama hayo. Ilmahayga ifka ugu jeclaa oo aan ku dhex jiray waxay noqotay inay mataqaanaaye automatically hal maalin aan ogolaado inaan gabadhii wax ka ogolaado. Laba mar miya, astafurlah, aan wada kulanay. Labada marna si lama filaana, marna meelaa ku kulanay, marna meel kalaa ku kulanay. Labadaas mar wixii ka dambeeyey kadib waa isbedelay. Waxaaba isla markiiba ogolaasha iga soo baxay, wax walba ogolaanayo. Kadib waxay igu tiri, waa inaa gurigan ka guurtaa oo guri gooniya degtaa, ilmaha ka dhex baxdaa. Waayahaa ku dhahay. Habeen madow anoona waxba la ii dhimin oo waxba la iga sameynin waxaa dhacday in gabadhii ilmaha ii dhashay oo ilmaha guriga la joogo aabaheeda ay aaday. Hal mar baa wax igu soo degay, wax unbaa ila hadlay, dharkaygunbaa xaabsaday, cadaygayga, dharkayga, waa iska baxay. Barafaa da-aayay. Ilmihii waa kaxeeyey, cid dariskaa u geeyey, cidda dariska markaa u geeyey waa iska baxay. Wiilaan saaxiibana gurigiisa seexday. Subaxii shaqada aad markaan isdhahay, waxaan isdhahay, maxaa dhacay xalay, maxaa sameysay, what's happening? Maskaxdeedaan weydiiyey, waxaa ii soo baxday inaan aniga iska dhaadhiciyo oo qof caadi ah ahaa. Dee maanta waxaa dhihi kara waxaa ku xanaaqay aa ku baxaa jirtayna mana jirin. Kadib wixii ka dambeysay waxay dhacday in mataqaanaa gabadhii aan ilmaha ii dhashay buuqna soo kala dhex galo, aan kala tagno. Maalin allaale maalinkaan kala tagnay baa waxaa dhacday inay maalin maalmaha kamid a ii imaatay ee igu tiri, Mustafo, muhiimadda aan kaa lahaa intaasun bay ahayd, haddana maanta intaasay noogu eg tahay. Aniga maalinkaas maalin igaga naxdin badneed ima soo marayso.
Waxaa saas ku dhahay waa gabadhii dambe.
Gabadhii dambe. Markaasaa waxaan weydiiyey, walaal, aniga cadowtinimada ii qabtid maxaa waaye? Waxa aa kaa sameeyey maxaa waaye? Nin ilmo iska korsanayo, iska shaqaystaa ahaaye, maxaa kaa sameeyey, ii sheeg. May, aniga way kasoo dhamaatay bas waaye. Kadib adiga meeshiyaa ku ilmeeyey. Markaan ku ilmeeyey kadib waxay istiri go-aankeeday bedeshay, way soo qabatay, waxay igu tiri, waa kula kaftamayey, waa ku tijaabinaya, caadi iska dhig. At the same time kaas aniga waaba okay wax walba dhahayba. Wixii ka dambeeyey adiga gabadhii waa guursaday oo nin iyo naagtiisaa noqonay. Markaan isguursanay kadib maalin maalmaha kamid ah, nin naag waa taqaanaahe, ayaa waxay iga codsatay inaan cafiyo. Horta waxyaabaha aadka la yaab leh aan ku arki jiray waxaa kamid ah maraan salaad tukanayo kale, qolkay galay, ani qolka salaada ku tukanaa, waxay leedahay iyadoo ooynaysaa qolka u galaa oo jareynayso, waa u galaa, maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay baby? Markaasi waxay leedahay, iska kay cafiya, haba inta isiiso, maxaa dhacay waaye, maxaa igu samaysay? Ani waxba qalad iguma samaysay, maba ogibe. Maya, iska kay cafi. Kadib waxaa leeyahay, maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan, nabad, caadi, qof caadiyo waxaa iska ahayba normal ah. Wixii ka dambeeyey markii dambe nin iyo naagtiis waa iska sheekaystaan, moogtahay. Maalin baa marka waxaa dhacday inay cafis iga codsato, ay igu dhahdo, iska kay cafiniyo, hadda ka hora xarash xun aan ku hayay inaan ku sixraa rabay. Kadib baa marka waxaan ku dhahay, oo hadda Ma sixirka aa ii sheegaysid ma saanaaba ku taaganahay? Kadib waxay igu tiri, "May, may, may, may." Waa intay qosashay tiri, "Adaa iska dhaadhiciyey, waa caadi, wax dhibaata ma jiro, sixirna ma jiro, adaa iska dhaadhiciyey." Kadib anna waxaan is dhahay, "Adaa iska dhaadhicisay, caadi iska dhig." Wixii ka dambeeyey waxay noqotay in aan iyadu un hadday maanta adigaagan ag fadhiyo oo i wareysanaayo, hadday inta isoo wacdo dhahdo, "Ninkaas kuguma ag arki karo," maalinkaas horta igu kaa dambeyso. Qof walbo ay igu aragto asxaab eh waxay leedahay, "Qofkaas may ima soo maro." Ani waa joojinaa. Waxay noqotay in aniga nolosheeda keliya uun ay ku koobanto inaan guriga, shaqada, iyada uun khadka ugu jiro. Kabacdiya marka waxaan isleeyahay damiir intaas la eg, waxyaabaha igu naxdin badneed oo aniga aan isweydiiyey inaanan qof damiir lahayn aan ahayn ayaa waxaa dhacday. Aniga horta wiil iyo gabaraan qabaa, Ilaahay ii deysto. Wiilkan anuu ii egyahay, gabadhana hooyadeed ay u egtahay. Waxaa dhacday inay mar walba dhihi jirtay, "Gabadhaada maba arki karib, waa nacbahay." Ani waxaa isweydiin jiray, war gabadhu waa gabar dee saqiir eh, waxba kamay sameynin, nacaybka intaas la eg ay u qaadi karta maxaa sababi karo? Aniga marka isma weydiinayo, waa isweydiinaa, laakiin waxba kama soo qaadayo oo nin waxaaba iska ahay badansan bes. Adigu sidiisa u ahayd baa markii dambe waxaa dhacday in markii u dambeysay aan kala tegaynay ay igu tiraahdo, "Adigana ogow, noloshaada inta ka dhiman anunbaa ii xirnaanaysaa." Marka dhibaatadeedu waxay kusoo koobantay inaan guri jiifo oon mataqaanaya ii sheeg markaan isku dayo inaan quraan isa saaro kale, iska daayay quraan aan isa saaray, salaada aan tukanayo aanan kala garanaynin, saddex rakac maa tukatay, laba rakac maa tukatay. Maanta haddaa hadda isoo wacdid, inaa isoo wacday in kale xataa war uma haayo. Marka waxaa waaye nolosheedu waxay kusoo koobantay un qof wixiis uu la tacaalayo. Dadkii haddaa wax u sheegana iraadana saasay wax u dhaceen, qofna kuma aaminayo. Qof walba wuxuu leeyahay isagaa waalan, isagaa meel kale ka dhacay, isagaa isu geliyey, isagaa saan eh. Qof maanta ficil kuu sameynayo dhihi karo, war qofkan Soomaaliyeed aan qabanno, xitaa quraan aan saarno oo ama aan gacanta qabanno, ma jiro. Hal qofaa maanta igu soo sokeeyey. Sometimes waxaa dhacay 3 maalin inaan guriga kasoo bixi waayo, aan mataqaanaa ii sheeg, cuntana ma karsanayo, waxbana ma qabanayo.
Maxaa qabanaya markaas oo kale guriga?
Wax aan sariirta iska saaranahay, waxbaa igu soo dhacayo, waxaas waxaas inaa samaysid waaye, waa kaca. Markii u dambeysay ee la yaabka lahayd waxaa waaye gabadhii anagoo kala tagnay waxaa niyadeeda la ii sheegaya oo laleeyahay waa inaa baxdaa, gaarigan gurigeeda hor dhigtaa, furaha siisaa, kasoo tagtaa, tariin soo raacdaa, iyaday wax walba kusoo baxayaan. Lacagta bankiga kusoo dhacda waxaa leeyahay may naagtaasay kusoo baxaysaa lacagta. Ani waxaa isweydiina waxaa waaye, war waxaan ku maamulayo maxaa waaye? Waxaagii adiga aad lahayd, waxaagii aad shaqaysanaysay, gaarigaagii aad lahayd, lagu leeyahay qofkaasunbaa kusoo baxaysaa. Aniga dhan liima ogolaba.
Marka saasoo kale waxaa igu soo dhacaya dhahday, ma waxaa arkay sidaa kuu imaanaya keligaa mase maskax ahaan?
May. Maskax ahaan waa wax ila hadlaaya maskaxdeeda.
Codaa maqle.
Cod xataa ma maqlayo, waa la bedelaa. Waxaa la leeyahay saan sameey, waa inaad mataqaanaa ii sheeg gabadhan ka farxisaa, waa inaad saan sameysaa. Waa hadda qof aanan dee kala dhammaanay, aanan waxbaba iskugu kee jirin, aa laleeyahay waa qofkaas may, waa inay iyada farxdaa, adi intaa farxsanaan lahayd. So marka guri aan deganaa xataa waa ka guuray, oo markaan anugu inta badan dadka anugu dhakhtar xataa waa u tegay. Dadka waxaan iska ahaa aadka dalxiiska jecel, dalxiis inaan tagaa jeclahay, ma bixi kari, niyaddaa ka rabaa laakiin ficilkii ma samayn kari. Kadib baa marka waxay u dhacday, dhakhtarkii baa i wareystay, wuxuu igu yiri, "Maxaa dhibaatay ku haysato?" Dhibaatadii waa u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Niyow, saas hore muu ahayd?" May, aniga dadkii i yaqaanay nin aad u firfircoon oo sportis ah oo dhalinyarta dhan isku hayaa ahaayaan dhahay, laakiin hadda waxay noqotay in aniga nolosheeda dhan ay kusoo koobantay inaan guri, caajis, ilowsho, wax aanan wixii ii macaan iyo wixii ii aanan kala kaseynin. Kadib baa marka waxaa dhacday in dhakhtarka igu dhahay, waxaa isku daydaa, dee dadkan waa dad iska gaale ah, sida ay markaas iyagu isleeyihiin bay kuu sheegayaan. Kadib wuxuu igu yiri inaad waxa aad markaa ku fikirta inaad samaysid waay. Ee maba samayn kariyaan ku dhahay, maxaa sameeyaa? Anugu nafteedu way rabtaa, niyadda ka rabaa, laakiin ficilka ma samayn kari. Kadib baa waxaa dhacday in mataqaanaa uu igu dhahay, bal waayahe, kiniinadan isticmaal. Kiniinuu iisoo qoray, wax iska bedelay ma jirin.
Marka sixirka waxaa aaminsannahay annaga islaamaan nahay in qur-aanka daawo uu yahay.
Waa sax.
Ehelkaaga ma joogaan miyaa waddankan?
Wallaahi ehel aan dhihi kara maanta ehelkaasa ama dee walaal ama family sokeeye ee horta ima joogaan, keligay ahay.
Asxaabtaada isku dhaweydeen isku dayeen ayaga?
Ha, asxaabteydana markaan u sheego, mid kuugu qoslo, mid ku dhaho, "Niyo naagta waa jecleed," nin ku dhaho, "Waa waalneed."
Midba waxay noqotay in aniga kofeeyada liigu cabo un, in aan dhaho mataqaanaa ninkan isagaa khaldanaayo oo naagtiisii ka tegay, ilmihiisii ka tegay. Qof maanta kuu garaabayo oo maanta marxaladda i haysato waa ka dhex waayay. Horta in anigu un dambiile in liiga dhigo ma ogiy. Maanta waxaan dhihi karo qofkaasaa mataqaanaa ii sheeg wax meel ila dhigay oo inta i qabtay oo u dhahay, niyo wadaadadaana kuu wacaya, kaale qur-aan aan ku saarno. Gurigeyga xataa kama daaro, waa la hilmaamsiinaa. Kama daaro wax qur-aan ah. Markaan is iraahdo qur-aan akhrin, waaba lii hilmaamsiinaaba. So marka qof noocaas ula tacaalayaan ahaa. Marka waxaan waa qadar Allo.
Ilaa hadda marka gabadhaas ma ku daba socotaa mise waa?
Absolutely, ha. Ilaa iyo hadda way daba socotaa.
Ficilka ugu dambeeyay marka adi iyada idin dhex maray oo quseeya in gabadhan adi ay ku haysato oo u sixran tahay oo waxay samey ku dhahda aad samaynaysa muxuu ahaa?
Waxay ahaa wax kale ma ahayn. Waxay tiri ninkaasi intuu joogo naag Belgium joogto weligiis ma jeclaanayo, naagtiisa horena kuma noqonayo. Caruurtiisana, caruurteydana waxay noqotay inaanba xajis la iga saaraba, inaan u tago maba u tegi kariba.
Maxay ka wadaa naag ma haminaayo macnaheed?
Naag ma haminayo.
Ragnimada may xitaa kaa sixirtay?
Wallaahi maanta horta hami hadda naaga iguma jiro oo dabcan markaan runta kuu sheego aan dhihi karo maanta gabar inaan shukaansado ma igu soo dhacdaba wixii ka dambeysayba. Kadib baa marka waxaa dhacday in ay tiraahdo haddaan Mustafa u baahdo haddaan soo cesho karaa. Marka inaan qof la haysto noqdo saasaa dareemaysa horta in mataqaanaa maalinkii doono. Ani ahaan marka tayda ka hadlo, waxaan anuu aaminsanahay hadday maanta hadda i tiraahdo soo noqo inaan soo noqonayo.
Iyada ilmo ma leedahay?
Ma lahan.
Adiga ma ugu horreeyay guur ay samayso?
Ha.
Guur ay samayso?
Ha.
Marka adiga dabcan nin dhalinyarada ku xiran ahayd, gabadhana wadanka isla degantihiin sida aad sheegtay. Marka intaadan nolol la sameynin oo ama guursanin, asxaabtaada dadaa ka talagelisay ama kula taliyey ma jiraa in aad arrintan ka joogsatid?
Ha, hal nin baa jiro saaxiibkay ah oo inta badan iga fikiri jiray oo ii imaan jiray oo tale isiin jiray. Kiina iyadaa igu dirtay oo tiri ninkaas waa inaa ilaa ilow ka hartaa. Maalinkaasa igu dambeysay yarkaas. Kadib wixii ka dambeysayba saaxiib gooniya oo maanta aan wax u sheegan kara maba samaysaninba.
Asaga ma kaala taliyey gabadhaas intaa inaadan galin?
Ha.
Muxuu kugula taliyey?
Waxyaabaha uu dhihi jiray ilaa xitaa mataqaanaa ii sheeg markii u dambeysay xataa aan kala tegayn oo igula taliyey inaan mataqaanaa ii sheeg aniga dhan aan foora baxsanahay oo mataqaanaa anoo dhalinyartii la joogo oo iska dadkii iska faraxsan yihiin oo aniga dhan aan mahmaahsanahay. Markuu i arkay wuxuu yidhaha niyow waxa aa ku meesha aa ku jirtid waa dhul halis ah. Marka Mustafa waxaa kuu sheegaa dhulkan halistaasa uga bixi lahayd falowgeeda gal. Anna maba dhegeysanin, waxaan dhahay wax halis adaa halis aan dhahay anigana, oo waxay noqotay in isaga aan Aan ku xanaaqaba, ma fahanti.
Ku xanaaqday. Marka ninkaas hadda waa kala go'deen?
No, normally qof hadduuba tale xaggeeda iga siiyaba waaba isdilaynaaba qofkaas.
Marka qof hadduu talo ku siiyo, ma iyada uga sheekeynaya? Marka tusaale ma kula laabataa wixii aad lagaaga sheego xumaana, mise waxaa ahayd nin wixii looga sheego xumaan dhan aan meel kasoo qaad lahayn?
Wanaageeda ma ogi, xumaanteeda dhan ma lii tusaayaba. Qofkii maanta xumaanteeda xataa ii sheego maba dhegaysanayba. Waa xurul caynti, waa jannadii ifka aaba taaganahayba.
Waa gartay.
Marka dhibaatada horta saas waaye.
Qoyskeeda maa ka doonata adi markaa guursanaysa? Haye, marka dhibkaaga hadda qoyskeeda mala wadaagtay?
May, cidna lama wadaagin. Qof aan la wadaagin male. Inta badan sheekadu dadka way isdhex hayaan, way wada ogyihiin oo mataqaanaa ii sheeg aniga weli sii kala tagnay oo mataqaanaa ii sheeg aniga aan la tacaalayo xanuunkii iyo waxaasi. Xitaa aniga faamilkeyga ahaan xataa shaqsiyan waxaan isdhahay ha murjinin oo is oran wiilkii dee uu isku dhex yaacay oo kale, ama hooyaday oo kale ifka ugu jeclaa, hooyadayna inaan dee murjiyaan diidanaa oo dee waxaan is iri bal adigaa nin ragee u dulqaado, iskaga adkayso. Saasay horta inaan dad kula wadaago aan u joojiyey. Maantana maadaama adiga iga codsato inaa i wareysato, waxaan diyaar u noqday in aan laba midaa iisoo baxda, inaan caafimaadkayga doorto iyo inaan saa ku jiro. Marka waxaa iisoo baxday inaan caafimaadkayga doonto, saas darteeda marka kaaga ogolaaday
Marka maadaama bilowga hore mar aan iswareysanaynay oo off the record ay ahayd aad noo sheegtay, waxaan rabaa inaad hadda bal noo xaqiijisid. Dad badan oo Soomaaliyeeda jira oo culimo u badan oo wadankii jooga, maadaama qurba aad joogtid aadna rabin in qur-aanka xitaa inaad tagtid lagu saaro, dhalinyaradii saaxiibadan kugu kari weysa, culimadaas mashaa'ikhda ah ee dadka uga soo akhrisa qur-aanka qaabka dijitaalka ah ama fogaan aragga ah, maxaa baaqa u diray adiga?
Wallaahi aniga baaq waxaan u diri lahaa waxa waaye, aniga qof horta ismaamulaya mihi, oo markii aniga shakhsiyadteeda aan ismaamulayo waxaa go-aan ka gaari karaa ama aan dhihi karaa anaaba nafsadeeda markaas isku daweyn lahaa oo dhihi lahaa maanta qur-aan adiga isa saar. Laakiin Wixiiba wax culays ay hortaaganba. Marka anu waa jeclaan lahaa maanta in Qur-aan la isaaro oon caadi noqdo oo waxa igu habsaday iga kacaan, laakiin ficilkiiba ma samayn kareyninba, aan la igu kareynin. Marka aniga intii dad ama intii asxaab ama intii ehel ay taqaano waxaan ka codsan lahaa: shalay hadal lay wadeen, maantaan ficil u baahanahay.
Hal iyo Qur-aan saaro.
Hal Qur-aan saaro. Maantana ma dhihi kari ii sheeg, anaa isquraan saarayo. Haddaanba awoodaba intaba ma soo fadhiisteenoo maba dhexeenba, oo anaaba nafsadeeda intaa u tago, waxayga samaysto, aan nolosheeda wada lahay ilmahayga. Nin ilmihiisa oo inuu soo arka nacab miyaa jiro? Ilmo uu dhalay anuu ilmahayga.
Goormay kugu dambeysay ilmahaaga hadda adiga?
Wallaahi hadda ciidiyo kale mar u tegay, wax yaraa la joogjoogay, laakiin inta badan inaan u tago ama aan xasuusto waaba la ii diidaaba. Xasuustii dhan aa liiga masaxay. Mobeelkayga waxaan leeyahay jeebadda igu jiraan raadinaa, shaqadii dadkii shaqadii waxaan qabaa lii leeyahay, anoo wax kala qabanayo ama meel iska taagan is arkaa. Reer waxay i weydiiyeen markay dhahaan, "Niyo Mustafa, caadi ma tihid, maxaa kugu dhacay?" Ana waxaan is leenahay dadkaan may kuwaalooyaan, dadkaan caadi ma tihid kugu hayo. Marka dambe waxaan is dhahay, niyo saan si ma ahane, maxaa samaysaa? Kun jeera isku dayay xataa inaan baxo oon Soomaaliya aado oon soo Qur-aan saaro, ma bixi kari. Meeshana igu soo sokeyso ama waddankaa igu dhow inaan aadama rabo. So marka qof walbana wuxuu ku leeyahay, no, waa sameynaynaa, waa mataqaanaa, ii sheeg, waa Qur-aanka ku saaraynaa, haye, maalinkaasaa igu dambeyso.
Hadda isbuucii u dambeeyay tusaale hadda kusoo wacday gabadha, ma kula hadashay, ma kusoo xiriirisay?
May. May, ilama hadlin, ilama xiriir, islama xiriirno. Meel walbana block listgeeda ku jiro. Laakiin haddana saas ay tahay, waxbaa ii sheekeynayo oo idhahayo taas waa qofkaas qof fiican ay ahayd. Micnaha haddee qof cunugteedii yar xataa waa necbaa dhahayo, xumaanta intaas leeg dhan la i tusaayaba. Waxaa la leeyahay adaa khaldan, adaa mataqaanaa nin aada u xun eh, gabadhaas waa adaa ka qardaran, adaa saan eh. Hadda waxaan ku gardaranahayna ma jiro. Marka dhibaatada horta saas waaye. Marka Soomaalidan waxaa u sheega waxaa waaye horta caafimaadkana Ilaahay baa bixiyo, waxaana qadar Alla waaye. Qadartana nin ku qanacsana ahay aniga, alxamdulilah, qof muslimna ahay, Ilaahay aaminsan. Maanta qof walaalkiina oo dhibaato loo geystay, adigaba waalidka aad tahay, wiilkaaga lama jeclaateen, gabadhaada lama jeclaateen. Marka anuu qofna ma xasdin, qofna waxba kama sameynin. Nin dhalinyaro dadkiisa iska jecel oo farxadiisa iska haystay, ilmihiisa iska korsanaya ahaa. Qof intaas la eg saas loo galay, maanta adiga see dareemi lahayd? Xanuun intaas la eg intee dareemi lahayd? Wixiina aa qarsanaysid oo boog mar walba aa la soo kacaysid ee tahay. Marka anigu waxaan u sheegi lahaa Soomaalida, qofkii walaal ee dhibaateysan, dhibka yaan looga dhigin dhibaato afka aa ugu dartaan oo tiraahdaan adiga yaa dhibkaan isgeliyey, adiga yaa waalan, adiga yaa dhibaatada keensaday. Waxani waa wax qadar Alle. Qofka hadduu ogyahay inuu dhibkaas ku dhacayo, isagaaba ka istaagi lahaaba oo iska qaban lahaa. Laakiin mar waxaa jirta oo qofkii caqli uu isku celiyo, maskax uu isku celiyo, xoog uu isku celiyo uusan haynin oo laga awood badan yahay. Marka aniga ninkaas laga awood badan yahay ahay oo la haysto. Marka insha Allahu qof walbana waxaa ka codsanaa inay iisoo duceeyaan. Ilaahay baa aaminsanahay ducada wax aan ahayn. Aniga maanta aan idin dhihi karo hantiyaa idinka rabaana ma jirto, wax aan idinkaga baahanahay ma lahan. Nin alxamdulilah isku filan oo shaqaysta ahay, laakiin nin dhibkaasi la tacaalaya ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, nadiif waay, nadiif waay, si fiican usoo gabagabaysa.
Kan waa dad badan.